Qaar ka mid ah dhalinyarada ururada arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley oo sanad kasta maalinta ciidda gaadhsiiya xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley deeq lacageed ay ugu talagaleen inay farxadda kula wadaagaan da'yarta ku jirta xaruntaasi ayaa gaadhsiiyey lacagtii ay ugu talagaleen sanadkani. Dhalinyaradani ayaa lacagta kusoo ururin jiray siyaabo kala duwan, balse si ka duwan sidaas sanadkani waxaa damaanad qaaday maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo gebi ahaanba bixiyey lacagta ay sanadkani guddoonsiiyeen dhalinyartu da'yarta ku jirta xarunta agoomaha ee Gabiley. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadani agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley. Hadaladii laga jeediyey munaasabadanina waxaa ka mid ahaa:
Munaasabadeennan qaaliga ah maanta waxaynu ku sugannahay xarunta agoomaha gobolka Gabiley.
Inamadan sharafta leh Ilaahay ha idinka abaaliyo. Agoon ninkii wax siiyey waa kii Rasuulku yidhi ninka agoon koriyey iyo anigu haatayn baanu ku nahay jannada. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaanu ajri iyo xasanaad ka helo, inaynu ajri iyo xasanaad ka helno dhammaanteenba.
Waxa hawsha hawl ka duwan baa dhacday. Awal waxaanu samayn jirnay inaad Facebookyada ku arki jirteen baan jeclaya, WhatsAppyada, iyadoo laga ururinayo xaqal ciidka. Laakiin maanta damaanadda waxaa qaaday maayarka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Allah ka jisaasiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ku taro.
Idinka waxay idinka doonayaan hamigaa yeelataan oo madaxdii bir soo noqotaan, tacliintiina iyo adaabtiina iyo dadka wax la qaybsataan isku daydaan.
Sanad walba waxaynu halkan iskugu nimaadnaa horta marka ugu horeysa inaad farxadda iyo niyaayirka aad kula qayb qaadataan shucuubta Islaamka oo ay caruurta xaruntaa ku nooli ay u ciidaan sida ay u ciidayaan caruurta guryaha ama aabbayaashood iyo hooyooyinkood la jooga.
Waxaa kulley hawshani waxay soo bilaabantay muddo hore ay soo bilaabantay. Ma aha tii koowaad ee dhallinyaradani ay soo abaabushay idiin keento. Waxa weeyaan waa deeqihii ugu, maxaan ku dhahdaa, waa deeqihii unbay ka mid tahay aan awalbaa idiin keeni jirnay. Runtiina waa tii aan kaga qayb qaadan jirnay maalinta hanqalciidka.
Nabad qabna aynu ku ciidno aynu la ciidno caalamka Islaamka meel walba ay joogaan. Ilaahay baynu ugu horreyn ugu mahadnaqanaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa maamo Safiya, maamulaha xarunta. Intiina waaweyn intaa yar baa idin eeganaysa. Waxa weeyaan aad si qurux badan oo akhlaaqi ay ku dheehan tahay aad u socotaan si ay iyaguna idigu daydaan.
Run ahaantii sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus, qadarin iyo ixtiraam ayaa ay noo tahay inaannu maantoo ciida halkan idinku nimaadno oonu idinkala qayb qaadanno farxadda ciidilfitrida, oo sida ay dadku u farxsan yihiin aanu idinka farxinno idinka lafti ahaantiinna, oon idin dareensiinno inaanaan idin mooganayn oo aad tihiin da'yarta dalka leh oo sidaannu u faraxsannahay aad u faraxdaan. Run ahaantii anigoo ka wakiila kana socda dowladda hoose degmada Gabiley, khaasatan guddoomiyaha golaha deegaanka, kuna hadlaya afkiisii, halka haddii awal hore siyaabo kala duwan wax laydiin soo gaadhsiin jiray, maanta waxaa damaanad qaaday xaqal ciidka laydiin keenay duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Amiin Cumar Cabdi, oo idinku talagalay inaad farxadda ciidda aad idinkana aad faraxdaan, oo idinku talagalay xaqal ciidkaa yar idinla soo gaadhsiiyey.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.